Guddi hoosaadka ka hortagaya xakamaynta caabuqa coronavirus ee gobolka Togdheer ayaa agab iyo qalab caafimaad kala wareegay dalada UNITA ee xarunteedu tahay gobolka Togdheer. Sayno Yuusuf oo ku hadlaysay madaxa hay'adda ayaa faahfaahin ka bixisay deeqdaasi.
Anigoo ku hadlaya afka NGO-ga localka ama ururka localka ah ee UNITA afkiisii ku hadlaya, waxaanu maanta wareejinaynaa guddidii COVID-19 ee gobolka Togdheer. Aanu ku wareejinaynaa alaab iskana kooban, tayana le runtii, oo maxaan ku dhahday, ka kooban maski, face maskigii oo 1000 midha iyo, Allah mustacaan, saabuun Dettol ah iyo, maxaa la yidhaahdayey, stiikaro. Insha Allahu waxaan rajaynayaa inaa waa intii u horreysay, wacyigelintiina way noola socotaa haddaanu nahay UNITA, laakiin intii u horreysay ee aanu tabarucaad ku wareejino guddida weeyaan. Waxaan rajaynayaa biidni Illaahi kariim wixii ka dambeeyana inaanu wada shaqayn joogtaa yeelan doono.
Geesta kale, Sheekh Mustafe oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadkaasi ayaa u mahadnaqay dalada UNITA.
Guddida COVID-19 ee gobolka Togdheer waxaanu ka guddoonnay NGO-ga UNITA alaab dhan ka kooban face masks iyo saabuunihii antibacteriada ahayd, Dettolka ahaa. Waxaa kaloo aanu ka guddoonnay istikaro loogu talagalay inay qayb ka noqdaan wacyigelinta. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan, Allaha barakeeyo NGO-ga, hadday tahay qolada hore ee soo gaadhsiisay iyo hadday tahay qolada halkan u joogtay intaba. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, waa intii ugu horreysay, laakiin inaan intii ugu dambeysay noqon doonin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay waxay runtii tusinaysaa dadaalka iyo xiliska saarka bulshadiina u haysaan bay tusinay. Dhammaan waxaan jecelahay dadka codkaygaas uu gaari doono. Wax yar iyo wax badaniba, wax waliba waxbay u tarayaan gobolka.
Sidoo kale, guddi hoosaadka ka hortaga COVID-19 ee gobolka Togdheer ayaa agab iyo qalab caafimaad gaadhsiiyey cusbitaalka weyn ee magaalada Caynaba. Agabkaasi ayaa guddida waxaa hore ugu wareejisay shirkadda Ilayse, waxaana ka mid ahaa deeqo kale oo lasoo gaadhsiiyey guddidaasi, taasi oo ay u qorsheeyeen inay u qaybiyaan islamarkaasina gaadhsiiyaan gobollada yaryar ee ku hareereysan Togdheer, sida gobolka Saraar iyo Oodweyne. Doctor Xuseen iyo Siraad Nuux oo ka mid ah guddidaasi ayaa ugu horreyn ka hadlay wareejinta deeqdaasi.
Alaabtan waa alaab ay keentay warshadda Ilays. Kadibna waxaanu garanay guddideeda COVID-19 ee la shaqeysa guddidii ay gobolka Togdheer in alaabtu aanay Burco kaliya noqone, in loo qaybiyo gobolada yarar ee ku dhow, sida gobolka Saraar iyo Daadmadheedh. Waxay ka kooban yihiin protection ama qalabkan xidhan ee qofka markuu tagayo qof xanuunka qaba inuu xidhoo dhan oo 20 xabaa, thermometer lagu kontaroolayo qofka xumadiisa, face mask ama baalahan afkan iigu xidhan oo kale 250 pieces ama shan box baa ku jira, saabuunta oo xaggii nadaafadda loogu talagalay, jaafeerka oo nadaafadda loogu talagalay, hand wash oo hal bogosa oo 24 minute ku jiraan, saabuun adag. Intaas waa intii ay shirkadda Ilays keentay. Waxaa jira hablo Yurub ama Maraykan jooga oo xooga kharash yar soo dhiibay iyo qoladan ay ururkan UNITA oo iyana saabuuntan Dettol ee xagga hoose taalla iyo face mask oo 50 midh ah iyo bedsheets laba xaba ah intaa ku tabarucay. Waxaa ku jira thermometerkii xumadda. Waxaa jira thermometer caadiga oo kii caadiga ahaa isagoo ah qofka dee kilkilada loo gelin jiray ama afka loo gelin jiro, 10 midh ah.
Marka Caynabiyo Oodweyne dee waanu la qaybsanay, maxay haytoy, waxaanu haynay sidaanu idinla qaybsanay ayaan wixii dambe Ilaahay gacantayada, maxay haytoy, soo geliyo na idinla qaybsanayna haddii Ilaahay ka dhigo. Noqon waa tii horreysay baan filayaa, laakiin noqon mayso tii u dambeysay. Waxaana wanaagsan dee in wixii hadba wixii la helo layska wada qaybsado dunidu, maadaama, maxay haytoy, dee xaaladda adag ina soo food saartay.
Geesta kale, barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo kusimaha agaasimaha cusbitaalka oo deeqdaasi la wareegay ayaa u mahadnaqay guddi hoosaadka COVID-19 ee gobolka Togdheer iyo shirkadaha soo bixiya deeqdaasi.
Waxaanu kaga guddoomaynaa qalabkii lagaga hortegaya coronavirus guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee gobolka Togdheer. Guddida aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran.
Waa alaab loo baahnaa, wakhtigii loo baahnaana la keenay.
Aad bay mahadsan yihiin oo aad baan ugu mahadnaqaynaa qoladan guddi hoosaadka coronavirus ee gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsantihiin baan leenahay iyaga iyo shirkadaha noogu soo dhiibay, shirkadda Elays iyo hablaha muxsiniinta ah ee qurba joogga ah, iyaguna waxa weeyaan ku usoo dhiibay alaabtaas. Waana soo gaadhay, waa ka guddoonay. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhammaan waxaan aada u salaamayaa guddidan uu hogaaminayo Doctor Xuseen Record ee ka timi Burco. Cid kasta oo gobolka ama gobollada kale keenaysa cusbitaalada gacan siinaysa, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa.
Agabkan ka hortagga COVID-19-ka ay guddi hoosaadka gobolka Togdheer noo keentay, marka hore waa idinka guddoominaa. Marka labaad, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Runtii waxay tihiin guddi hoosaad soo dadaashay, agab fiican oo baahi weyn loo qabayna waa noo keenteen.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.